Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sharlaawe Media, waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, hadduu Alla yidhaahdo, taariikhda gobonimada Soomaaliya oo kooban. Markii Soomaaliya reer Yurub ay u qaybiyeen shan qaybood, ayna ku wareejiyeen waddamada kale ah Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwa deriska ah. Gobonimo doonka Soomaaliya waxaa soo bilaabay Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo kuwo kaloo badan. Xilliga ururka dhalinyarada SYL la dhisayay, Soomaaliya waxa ay ku jirtay gumaysi adag. SYL waxaa la dhisay sanadkii 1943-dii. Waxay ahaayeen 12 jir ilaa iyo 21 jir dhalinyaro ah. Guddoomiye waxa uu ahaa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin, ku-xigeen waxa uu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen, xoghaynna waxa uu ahaa Yaasiin Xaaji Cismaan. Ujeedka SYL waxa uu ahaa: kow, in Soomaali weyn la isku raadiyo; labo, qabyaaladda in laga fogaado; iyo saddex, in dadka wax la baro. Laga bilaabo sanadkii 1943-dii waxaa xisbiga laga furay gobollada dalka oo dhan. 13-ka dhalinyarada geesiyaasha ee SYL magacyadoodu waxa ay kala yihiin: kow, Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin; labo, Maxamed Xirsi Nuur Cd; saddex, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake; afar, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed; shan, Cismaan Geedi Raage; lix, Dheere Xaaji Dheere; toddobo, Daahir Xaaji Cismaan; sideed, Cali Xasan Maslax; sagaal, Maxamed Cali Nuur; 10, Maxamed Faarax Hilowle; 11, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi; 12, Huudo Macalin Cabdulle; 13, Maxamed Cusmaan Baarbe. Dhacdooyinka xasuusta leh: 11-kii Janaayo sanadkii 1948-kii, Xaawo Cismaan Xaawo Taako ayaa ku shahiiday dagaalkii Ha Noolaato. Sebteembar 1949-kii, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa New York waxa uu ka jeediyey mowqifka leegada. 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii, calanka Soomaaliya ayaa hirgalay in laga taago Soomaaliya, waxaana sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. Ugu dambeyntiina 26-kii Juun 1960-kii, gobollada waqooyi ayaa xornimadooda qaatay. 1-da Luuliyo 1960-kiina gobollada koonfureed ayaa markaasi waxay xur ka noqdeen gumaystihii Talyaaniga. Sidaasi ayayna kusoo bilaabatay sumcadda iyo sharafta dowladnimada Soomaaliya ay leedahay, oo aad arkaysaan gabadhan yar sida ay calanka ugu faraxsan tahay in ay shumiso. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa in aad share garaysaan. Ninkii kala saar lahow, midkii kala soco lahow, adee taladii ku seegto sidaad moodaysay maahee. War hoy, Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan leenahay. Asxaabta Sharlaawa Media waxay idin leeyihiin: sharwadaha noqonine, sharlaawayaasha soo raac.